Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somalia Greens. Rosmarinkii waa soo helay. Marka maanta waxaa sameyneynaa saliidda rosmarin. Halaga raali ahaada haddaan everyday aa soo gelaynin, laakiin isbuucdan video waa soo gelinayaa, waa soo dadaaloyaa, halay sabro. Marka maanta waxaa keenay rosmarin ayaan keenay. Rosmarin asigoo fresh waaye, waa kana. Abaaya iga codsatay, markasta waxay leedahay "Rosmarin keen, timaha wuxuu taraya kasoo hadal." Soo maanta saliidiisa waa sameynaya, waxtarkiisana waa noo sheegaya. Marka waa kana rosmarin, dukaamada kasoo gata iyadoo fresh ah, sidaana u taalaa, saana u yaalaa rosmarinka. Caleentan waa ujeedin, way carfaysaa caleentan waaye, saanay u taalaa rosmarinka. Marka rosmarin wuxuu taraya nii sheegaya, wax yaraa naga soo sheegaya dhinaca caafimaadka, kabacdan dhinaca timaha u gudbaynaa. Marka dhinaca caafimaadka, rosmarin caloosha aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddii aad tahay qof oo caloosha ku dhiban oo maxay aheeday oo markaa cunto cuntid kabacdi caloosha ku barareyso ama aad gaas qabtid, aad iyo aad ugu fiican tahay rosmarin caloosha. Wuu carfayaa geedkan, waa sidaan uu yaalaa asigoo fresh. Waxaa ka helaysaa dukaamada ka helaysaa. Reer Africa waa helaysiin, qasab waaye. Africa waxyaabo badan ayaa ka baxo, marka waa helaysiin. Sidaan uu yaalaa rosmarin asigoo fresh ah, suuqaa kasoo gatay, aad iyo aad u carfooyaa. Saliidan ka sameyneynaa. Marka wuxuu u fiican yahay dadka caloosha ka barareysa markay cuntada cunaan, dadka gaaska, problem gaas qabo, wixii digestive ku saabsan. Rosmarin wuu dhinacaas waa loo amaanay inuu caloosha qofka socodsiinayo, caloosha furfurayo oo ballonnemeenkii, gaaskii wixii ka yareynayo. Saasna waxaa loo qaataa markay dhinacaas digestivekii caloosha tahay. Waxaa u qaadanaysaa asigoo shaahi camal, gabal yar mujeedaa, gabalkaanaa goonaysaa, kan iska dhaaf, gabalkaanaa goonaysaa. Gabalkan waa kugu filan yahay inaad shaah ka dhigatid, inaad iska badisid ma u baahnid. Wax kasta haddii la iska badiyo waxay leeyihin waxa lalahay side effect, hadhowna kaas waa ka hadlaya. Marka gabalkan yaraa kugu filan inaad shaah ka dhigatid, biyo digsiga saartid, aad ku karkarisid, wax yar ku dhaaftid romaraankii, rosmarinka dhexdiisa ku dhaafaysaa, kabacdi bakeeriga ku shubanaysaa, waa cabaysaa. Intaa cuntada cuno ka hor aa cabaysaa, calooshaada ugu fiican yahay. Kadib wuxuu kaloo u fiican yahay dadka rheumatismada qabaan, dadka problem articulationka qabaan. Rosmarinka waa loo amaanay inay u qaataan dhinaca shaahi ahaan, infusionka sida hadda sheegaya, sida caloosha oo kale. Ama waxaa u qaadan kartaa saliid oil essential, laakiin kaas waxa waaye inaad saliid kale ku dartid waaye. Ama asigoo waxaa jira farmashiyooyinka yaala rosmarin asigoo gooji ah oo dadka qaarkooda loo qoro. Waxaa waaye vertu therapeutic ayuu leeyahay, daawo waaye. Marka saasaa u qaadanaysaa haddii aa rheumatism iyo problem articulation qabtid, sida caloosha camal, asigoo shaaha cabaysaa. Qunfaca iyo hergebka iyo tuuga, qunfaca la tuuga Faransiis, marka kaasna waa loo qaataa. Ama oil essentialkiisa u qaadanaysaa, aa saliid kale ku darsanay, ama asigoo gooja jira farmashiyaha lagu qaato, ama waxaa sameynaysaa asigoo shaah ahaan aa u cabaysaa. Dadka hypertensionka qabana waa loo tilmaamay rosmarin inuu fiican yahay asigana, laakiin inaad dhakhtarkaaga ula tashatid waaye. Wuxuu kaloo rosmarin u fiican yahay dadka lugaha variska ku qabo ama xididaha ku qabaan. Dadka variska lugaha ku qaba ahay iskaalsan qaataa. Marka waa nila share gareynayaa iskaalso cusub waa maanta ii timaado, waa nila soo share gareynayaa inaan nii tuso waaye, because maanta dhan markaad taagan tahay, aa howl qabanaysid oo problem varis aa qabtid, iskaalsooyin aa jirtaa lugaha oo kaa caawinayaan inuu dhiigga kuu socodsiiyo. Marka dhinaca dhiigga circulation, romarin waa loo amaanay. Ama shaaha u qaadan kartaa, ama asigoo goojaha farmashiyaha ka doonanaysaa, waa u sheegaysaa inaa ugu baahan tahay dhinacaas inuu kaaga caawin, waa lagu soo siinaya. Haddii aa farmashiya waxaas aa awoodinna, asigoo fresh ah shaah ka dhiganaysaa, isbuucii hal mar ama laba mar aa ku tuuranaysaa. Maalin daayin muu baahnid inaad qaadatid. Hadda waxaa kuu soo haray waxyaabo kala badan oo tara oo rosmarinka tara oo caafimaadka uu fiican yahay. Hadda waxaa kuu soo haray, haddii aa hooyo uur leedahay ma qaadan kartid rosmarin. Haddii ilmaha ay yaryar yihiin, 6 sano ama waxaas ay ka yaryar yihiin, ma qaadan karaan. Haddii aa iska badatid rosmarin, side effect uu leeyahay, sida waxyaabaha kaleeto kale. Wuxuu keeni karaa waxyaaba toxin oo macnaha qofka neurotoxin wax la lahaayo oo madaxa u fiicneen.
Oo kasto maadaama geedka caleen ay tahay, toxin ayay wadataa. Marka saas daraadeeda haddii la iska badiyo, side effect ay leedahay, muu fiicno. Meesha wax kaa tar leed si fiican wax ma kugu tarayso, ma la iska badiyo. Waa sida zanjabiilka oo kale. Inta kore inaa kasoo hadlaa maleynaa. Zanjabiilka saas waa, isaga la iskama badiyo. Haddii la iska badiyo, dhiig bax badan uu leeyahay. Marka ma iska badanaysid, gabal yaraa kugu filan, isbuuci laba jeer aa ka qaadan kartaa, way ku kifaaya ku tahay. Markaa qaadanaysidna isfiiri. Haddii aad tahay qof diabetic ama qof daawooyin qaadanaya, markasta waa inaad dhakhtarkaada la tashataa oo weydiisaa adoo dhakhtarkaada ku ogolyahay inaad qaadan kartid iyo in kaleete, maadaama baasha ay dhir tahay iyo side effect inay leedahay, ma la iska badiyo. Marka hadda waxaa kusoo hartay dhinaca timaha kusoo hartay, maadaama abaayaga soo codsatay inaan kasoo sameeyo saliidda dhinaca timaha. Timaha rosemary waa loo amaanay tinta inuu bixinayo salka tinta. Markaan nii sheega, markasto markaa wax nafaqa marinaysid, ama mask ha noqoto ama saliid ha noqoto, waa inaa markasta salka timaha massage aa ku marisaa. Waayo markasta salka ku dhahayaa kusoo celcelinaa, waa meesha ay tinta kasoo baxaysa waay. Marka meeshaasaa massage circulation ku sameynaysaa. Rosemary waa loo amaanay dadka timaha oo shootka ku dhacdo ama timaha hair loss ku dhacdo, timaha ka bidaan. Rosemarinka saliidiisa waxay kaaga caawinaysaa meeshaas marka massage lagu sameeyo, circulation dhiigga madaxa ayay ku dhaqaajinaysaa. Marka waxay kaa caawinaysaa meeshaas inay tin kasoo baxdo. Waxay kaloo kaa caawinaysaa inay tintaada strong ka dhigto, haddii aad tahay qof tinteeda daciif oo maanta dhan markay shalaysa iska gogo'ayso. Waxay kaloo kaaga caawinaysaa meesha haddaa xiirtay ama haddii aad rabtid inay mar labaad aad tin fiican kusoo baxdo oo aad nafaqeynayso, waxay kaa caawinaysaa inay tin xoog leh oo nadiif ah kusoo baxdo. Waxay kaloo rosemary timaha ka caawinaysaa, kaliya inay ku bixiso ma kaa caawinayso, waxay kaaga caawinaysaa inay strong ka dhigto. Waxay kaloo kaaga caawinaysaa haddaad tahay qof awool timaha ku qabo. Awool waxaa la geedka marka qofka tinta iska xoqo, waxaa cadcadka timaha kasoo daadanaya. Awoolkaasay kaaga caawinaysaa inay kaa baabaa'iso ama ay kaa yareyso. Marka saliidiisa aan maanta sameyneynaa, hadda jikada aadinaa. Waxaas dhan tinta kaaga caawinay, saliidaa laga sameeyaa rosemary. Waxay kaloo caawintaa, aan soo arkay dadka qabaan cudurrada timaha ku dhaca qaarkooda, mid geeda lahaa alopecia. Alopecia waxa waaye nimankana way ku dhacdaa, naagana way ku dhacdaa dhinaca timaha. Waa timaha meel qaar lama jeedaa oo dhac ka tiro, qofkii tintii dhinacaas dhan dhac ka yiri, macnaha tintii dhinacaas dhan eber ka noqotay. Cudurkaas waxaa la dhahaa alopecia, laakiin qayb qayb ay leeyihiin. Waxaa jira kuwa la dhahayo genetic ah oo qofka dhaxal uu yeeshtay, oo awoogiisa ama adeerkiisa ama qof familkiisa alopecia qabo, madaxa saas oo dhinacaas eber ugu noqotay. Dadna waxaa jira oo iska daaweeya. Marka dad badan aan arkay, waxaan ku fiirsaday YouTube oo alopecia qabeen iyo waxyaabo kala akhriyay oo romarin ku saabsan. Google haddii aad ku qortid romarin benefit, waxyaabo badan aa kaa soo baxaya dhinaca caafimaadka iyo dhinaca timahaba. Marka kaasaa akhriyay website Faransiis, wuxuu sheegayay dadkaasi alopecia qaba inay meeshii markii rosmarinka ay saliidiisu isticmaaleen inay meeshii tin uga soo baxday. Maasha Allah, Ilaahay wax kasta oo adduunka keenay uuna daaweynaya inaan isticmaalno waaye. Ilaahay hanoo soo fududay. Marka hadda jikada aadaynaa, saliidiisa sameynaynaa rosemary. Marka waa kana asxaabteyda, jikadan joogaa, baaquligaan soo qaatay rosemary waa kana. Marka waxaa u baahan tahay hal caleen inaad gabalka goysid, waa soo dhaqayaa. Caleenta labaad, saddex caleen aan isticmaalana, saana u gooy laba gabal. Kulligood ma wada isticmaalaya, kulli ma u baahnid, halaasaa kugu filan inaad saliid ka dhigatid. Saddex xabo iyo hadhow hal xabo fresh aan meesha ku dhex ridi doonaa. Waa kaasaa, saddex xabo caleen aa u baahan tahay oo rosemary ah. Waa soo dhaqaynaa, baaquligaan kusoo shubay. Inta dhalaan ku haystaa oo hadhow aan saliidda ku shubi doono oo saliidda lagu qasaayo. Inta waxaan ku sameynaynaa saliidda rosemary. Waxaa ku sameysan kartaa tintan ay ku bixisa saliideeda oil olive. Oil olive aad ay timaha ugu fiican tahay, nafaqo fiicanna way leedahay. Ama oil olive aa isticmaaleysaa, ama waxaa isticmaaleysaa saliidda castor, ama waxaa isticmaaleysaa saliidda qumbaha. Haddaa Yurub joogtid, saliidda qumbaha ha isticmaalin, way dhagan tahay. Hadda xilli qabow aan ku jirnaa, way kaa dhagaysaa caleentii iyo saliiddii, ma arkaysid. Marka ama castor oil ama olive oil isticmaal. Hadda marka waa soo dhaqdhaqayaa, jikada dabkaan aadaynaa.
Marka waa kana, asxaabta, digsi yariisa u baahan tahay saliid inaa ku sameysid. Rosmarinkii waa kana, waa soo dhaqay. Rosmarinki waa kaasaa, waa soo dhaqay. Marka hadda saliiddaa sameyneynaa. Waxaa u baahan tahay bakeerigan yariiska inaad saliidda ku cabirtid. Laba xaba bakeeri oo olive oil aa ku dareynaa. Bismillaahi. Bakeeriga waa buuxineynaa. Saliid inay wax badan haysaa loo baahan yahay. Meelaa dhiganaysaa, gurigeedaa dhiganaysaa. Kastaa rabtid aad timaha ku qasaysid, isbuuci hal mar aa ka isticmaali, hadhowna waa iska dhaqaysaa. Waa kaasaa, dhag. Hal koobaa ku shubay. Olive oil aan ku shubay, koobkii labaad ku daraa. Bismillaahi. Koobka labaad aad muu buuxinaya, halfkaan dhigaa. Anigu igu filan tahay maadaama ay timahayga jaa always ay sii buuxooyaan, maasha Allah. Idinkana waxaan ii rajeynaynaa inaan kulligiina qof dadka timaha ku dhibanan inaan ka caawino, insha Allah timahan igu soo baxaan iniga caawinaan. Marka waa kaasa, kan halfaan ka dhigay. Bismillaahi, halaasaa ku shubay. Marka hadda waxaan sameynaynaa dabkan daaraa. Saliidda waa ku shubay. Rosmarinkii ayaan ku daroyaa. Bismillaahi. Waa kaasaa, soo dhaqayaa rosmarin. Marka hadda waa isku karkarinayaa. Qaadaha hore usoo qaadanayaa. Qaandaha hore usoo qaatay, marka isku karkarinaynaa. Waa kaasaa, mujadiin rosmarinka. Waa kaasa. Marka waa si saliid isku karkaro, dabka waa u gaabinayaa. Waa kaasa, oil olive aan ku sameeyay. Markaa u gaabiyo, dhaladan ku shubeynaa. 3 beri oo qasnaanayaa. Kadib waxaan i tusayaa 2 beri ama 3 beri kadib waxaan i tusayaa sidaa timaha u marinaya. Dhalo kalaa jirta aan ku shubayaa oo sida Sprite camal. Inta kore waan ii tusa markaan dhageeraha sameynayay, sida Sprite camal baa meesha tinta pif pif uga siinaysaa, kabacdi waa ku masaajareynaysaa. Waa kaasa, maasha Allah. Marka waa kaasa, asxaabta, saa ujeedin digsiga rosmarinka wuu ku karkaray, maasha Allah. 10 daqiiqa asiga olive iyo rosemary ayaa 10 daqiiqa isku karkariyey. Waa ujeedin, waa kana jikada dhan waa carfaysaa, rosemary ayaa ka carfooyo. Marka waa kaasaa, saasay noqotay. 10 daqiiqo ayaa asiga rosmarinkii, saddexdii caleen aan googooyey iyo olive, hal bakeeri olive iyo bakeerigii kaleeta aan kulli buuxinin oo wax yar ka reebay ayaan ku daray. Marka hadda waa kaasaa, diyaar ay tahdaa. Dabkaan daminayaa, dhaladan ku shubeynaa. Marka waa kana, asxaabteeda, maasha Allah, saliidda rosmarinka waa kaasaa, saasoo kusoo baxay rosmarinkii ololiivadaas ku daray. Mujeedin, marka hore ololiivada aad ayay cagaar u ahayd, haddana kalarkeeda waxay noqotay sida shaahshaah oo kaleeto. Taasna waxaa wacan rosmarinkii waaye. Waa kaasaa. Marka caleenta ma la tuuraayo, waa hayneynaa maadaama aan saliid ugu karkariyey. Hadda dhala ayaan ku shubayaa.
Dhaladaada ku shubanaysaa, saana ugu shubaysaa. Wax yaraa caleenta hoos geyne. Labadaas caleen hoos geey, waa ujeediin. Kadib saliiddaa dhalada ku shubay, bismillaahi. Hadda waxaa sameyneynaa, marka hadda waxaa sameyneynaa saliiddii rosmarinka. Maasha Allah, kulaal waaye, carafna waa rosmarina kasoo carfooy. Marka hadda waxaa sameynayaa mid fresh ee rosmarinki. Waa kana, weli waa noo haray, 20 xabo garaamaa ku jira. Maadaama uu fresh yahay, hal xabo fresh ayaa waxaa sameynaa, dhalada ayaan dhexgelinayaa, waa ku dhaafayaa. Saasaa dhalada u dhexgeliya. Halka xabo freshka oo jeediin waa dhexgelinaysaa, saana ugu dhaafaysaa dhalada, waa ku dhaafee, waa xiraynaa. Kabacdi waa xiraysaa. Waa kaasaa, rosmarinka ayaa dhexda ku jiro. Waa kaasaa, ujeedin, dhexda ayuu ku jiraa. Marka waa dhaafayaa, 3 beriyaan dhaafayaa. Kabacdi waxaa sameynayaa dhaladan yariiste iyo geedkan aan soo gatay. Kan ujeeda, hadhow marka lagu shubo ayaa timahaasaan ku sameynaysaa, biif biif biif. Si loo marsadaa waan ii tusayaa, tintii ayaan iga tusayaa. Intaa ku shubanaysaa halaha u baahan tahay, dhalo yariisoo saan ku shubanay. Laakiin marka hore waa inay dhaladaneyti aad isticmaashay 2 beri, 3 beri. Rosmarinka aan ku ridi waa inuu rosmarinkii iyo saliidda oliivada si fiican isku jeclaadaan oo isku aroosaan. Kabacdi 2 beri, 3 beri kabacdi, markay saliidda isqabowdo ayaa waxaa ku shubanaysaa geedkan yariiska. Inta kale rosmarinka waxaa gelinaynaa faranjeerka. Gobolka u baahan tahay shaaha ka dhiganaysaa, haddii caloosha ku xanuunayso, haddii caloosha gaasaa ka qabtid, gobolkaasaa kugu filan inaad shaah ka dhigatid, asoo shaah ayaa cabaysaa. Marka insha Allah next time wax kale waxaa rabaa inaan soo geliyo, saliid kaleeta oo isna dhageeraha, maasha Allah, dad badan oo wax anfacay. Anna waa isticmaalaa biyihiisa, saliidiisana way jirtaa, ogaada, oo la sameynayo. Iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay timaha bixiskiisa, timaha caafimaadkeeda, timaha aboolka kasoo baxaayo, timaha cudurada qaar ku dhacayo, meesha tinta ka leexanayso. Marka geeda daawo waa waxyaabahan dabiiciga. Marka maasha Allah, Ilaahay daawada hanoo wada badiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kheyraas ku ognahay. Maanta waxay ahayd saliid rosmarinkii, waa kanaa, waa diyaar. Like, follow, share, asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Waa inuu video kaleete.